Maanta, walaalayaal, idaacadda waxaan idinku soo qaadayaa laba fariimood oo kala khuseeya. Mid aan ka sido shacabweynaha Somaliland inta igu xidhan iyo mid aan ka sido ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36. Si gaar ah aan idhaahday, waxaan uga sidaa SSB oo iyagu isoo gaadhsiiyey inta khusaysana G36. Haddaba walaalayaal, marka ugu horreysa waxa aynu ku jirnaa duruuf adag oo colaadeed. Waxa aynu nahay Somaliland. Waxa aynu rabnaa inaynu ilaashanno wax la yidhaahdo qarannimo Jamhuuriyadda Somaliland oo kulligeen meel aynu joognaba waajib inaga saaran yahay. Waxaanu rabnaa in aynu iswaafajinno jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sumcaddeeda, sharafteeda, karaamadeeda, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu weligan ku faanaynay. Si aynu taa isu waafajinno iyo qolada ciidamada madaniga ah ee duruuf darteed u abuurmay, waxa ay shacabka reer Somaliland talada ku soo ururiyeen in, walaalayaal, xukuumadda talada haysa ay samayso istaraatiijiyad ka duwan tan maanta jujuubka ah, shacabka reer Somaliland kala dilaysa, ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka farxinaysa, loo arko qorshe cad oo loogu shaqaynayo dadka cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Si taa la isu waafajiyo, waxa ay shacabka reer Somaliland dalbanayaan in, walaalayaal, ciidamada madaniga ah duruuftii abuurtay ay taagan tahay, iyaga lafteedu ay yidhaahdeen duruuftii aanu ku abuurmanay ee qoriga nagu rartay ee dantayadii na seejisay ee ubadkayagii naga kaxaysay, ooriyahayagii naga kaxaysay way taagan tahay. Ma aragno cadowgii oo tanaasulay, ma aragno ciidankii qaranka oo cadowgii waajahay. Sidaa darteed, inta ay labadaa arrimoodba taagan yihiin waannu sii joogaynaa, halkaasaanuna idinku sugaynaa. Cadowgii na soo horfadhiyeyna waannu iska ilaalinaynaa, ee waxa ka hawl gashaan, bay yidhaahdeen, cadowga siaad xal ugu heli lahaydeen. Arrinkaa gar bay ku taagan yihiin, shacabka reer Somalilandna waa uu ku taageeray. Xukuumadda waxaanu leenahay midhkaa ka midho dhali. Ciidamada madaniga ah waxaanu leenahay in qaranku qurux badnaado, sharaf yeesho, ciidan qaran ahaano, ee quruxda qarankeenna ilaashanno. Waa ta aad qoriga u sidateen ee cadowga kaga ilaalinayseen. Maalinta ay dhacdo in qarankii uu taabo qaaday oo aynu quruxdii qarankeenna u soo wada jeesanno, idinkuna idinkama filayno inaad noqotaan kuwa ku madax adayga inay qoriga sii sitaan oo ama loo arko shufto ama loo arko inaad qarannimadii iyo sumcaddii qaranka aad ku tihiin cadow. Waxaad tihiin kuwo qarannimada ilaalinaya, waxaad tihiin kuwo aan cid waxyeelayn, waxaad tihiin kuwo duruuf deegaankooda ka taagan ay sababtay in aad sidan ahaataan oo dantiinnii ku seegtaan. Qof kasta oo Somaliland ah oo maanta ciidanka madaniga meelu joogaba isku daya inuu jujuubo ama isku daya inuu eedeeyo ama isku daya inuu xukuumadda ugu nacamleeyo jihada khaldan ee ay rabto inay arrintan ku waajahdo, waxaanu u aragnaa mid ku diganaya dadka deegaanka, mid ku diganaya dadkaa dhibaataysan, mid ku diganaya dadkaa naftooda inoo huray ee dantoodii inooga tegay. Waxaanu leenahay idinkuna ka waantooba, oo haddii lexejeclo Somaliland ay idin hayso, u tudha qarannimada, u tudha oo abaal ku siiya inamadaa naftooda u huray qaranka muddadii adkayd ee siyaasadda iyo isjiijiidadka Somaliland iyo doorashooyinka ka jireen. Haddaanay ciidamadaasi jirin, Somaliland waa la isla jiiri lahaa. U qira oo ku abaalmarya baanu leenahay. Ciidamada madaniga ah waxaanu leenahay waa idiin ognahay kaalinta aad ku jirteen, waannu idiin ognahay sharafta iyo karaamada aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanadaaba ku ilaaliseen. Waxaan fariintan iyaga ka sida ay tahay, walaalayaal, bil Ramadaan baa lagu jiraa, halkaasay geed hoostii fadhiyaan, ubadkoodii iyo carruurahoodii iyo dantoodii iyo faamiliyadoodii ay u shaqayn lahaayeen kaga maqan yihiin. Fariintan ka sidaa waxa weeye, walaalayaal, oo qaarkood aanu xidhiidh yeelannay aan ka hayaa oo inta kalena ku matelayeen walaalaha Somaliland, waxaanu ka doonaynaa bay yidhaahdeen oo jecelnahay hadday suurtagal tahay, weliba iyagoo aad iyo aad guruubka aan wada hadlaynay u xishoonaya, waar inay carruurihii nooga noo iidsiiyaan oo nooga farxiyaan ayaanu codsanaynaa bay yidhahdeen. Markaa farriintan walaalayaal reer Somalilaanow idin farayaa oo aan idinka codsanayaa oo aan si walaaltinimo idinka codsanayaa, qof kasta oo xidhiidh la samayn kara ciidamada SSB ee wakhtigii adkaa ee xukuumaddan maanta ina haysato oo aynu saluug badan ka qabnaa ay doorashada khasabka ah iyo jujuubka ah dalka in laga qabto inagu khasbaysay oo ay dadkeennu ku kala jeedeen doorasho iyo waxaan xilligaa runtii cadowna inagu xeernaa. Nimankaasi waynoo kaceenoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland runtii ilaalinteeda qeyb weyn bay ka qaateen. Waxaan leeyahay qof kastoo Somalilandana oo walaalnimadaa iyo dadkaa iyo dhallinyaradaa maanta guryahoodii ka maqan, ubadkoodii ka maqan, u damqanayo, walaal waxaan kaa codsanayaa inaad la xidhiidho, xidhiidh toosa qofkii helayo la samayso, kii mid iyo laba carruurtiisa u iidsiin karayo ka farxiso, kii carruur qayb ka mida iidsiin karayo ka farxiso. Inamadaa inaad xidhiidh toosa la samaysaan baan idinka codsanaya. Waxaan halkan kaga afeefanayaa in aan aniga adduun la ii soo marinayo aanay jirin oo aanan doonaynin in adduun aniga la ii soo mariyo. Anigu inta aan ka farxin karayo iyo inta aan wax u qaban karayo intaba si toosa baan ula xidhiidhayaa. Keliya waxaan rabaa halkan inaan idinka caawiyo ciddii doonaysa inay xidhiidh toosa nimankaa dhirta hoosteeda ku jira, qaranka difaacaya, ubadkoodii maanta ka maqan, guryahoodii ka maqan, qofkii raba inuu wax u qabto inaan isku xidho waan idinka ballan qaadaya. Nambarkayga WhatsApp ee halkan ku qoran ciddii igala fariin iigu reebta, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan isku keen xidho ciddii aad iidsiin karaysaan, wax u qaban karaysaan, carruuraha kala farxin karaysaan, inamadaa dhirta hoosteeda maanta ku jira ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dartii iyo deegaanada dhibaatadu gaarka u haysato ugu jira inaad farxadda iidda kala qayb qaadataan. Waxaan idinku boorinayaa, idinku adkaynaya, idinka codsanayaa inaad walaalayaal si toosa ula xidhiidhaan, wixii aad farxaddaa kala qayb qaadan kartaan maalinta iiddana aad walaalayaal ugu deeqdaan.